Waar yaadhahen, waar bahash maba idan fahansanidine, waa ka dhacsantihiine oo Ilaahay ogyahay. Waar bahasha anaa idiin sharaxaya, farta iyo qidada Muuse damacsan yahaan idiin sheegayaa. Sheergaraya oo fogeeya kilibka, hala shaanshaan ha laga tuuro. Waar yaadhe, baasha waa ka dhacsantii, waa iska ciddaa iska hordasaanay. Waar ninkan Muuse Bixi la yidhaahdaa, madaxweynihii hore ee Somaliland, waa xariif xariif dhalay weeye. Wuxuu doonayaa nimankan kursiga ku haystay ee la yidhahda Garxajis ee dhaarsan ee wacad ku maray inaanay Somaliland 34 sano oo kale aanay marti ka noqoneen oo daawado ka noqoneen oo baxnaaniye ka noqoneen oo muwaadinka saddexaad iyo afraad iyo shanaad aan ka noqonayn. Nimankaa ku dhaartay ayuu doonayaa inuu isa suro Dhulbahante. Markuu madaxa isu geliyo Dhulbahante iyo Garxajis, halkaa ay aabbahood ku wasaan nimanka la yidhahda Garxajiso, cod ku waayaan, kursigay ordayaanna ay ku waayaan, dabadeetna dagaal beeleed iyo dariskooda iyo ehelkooda iyo waxa weeyaan ceel ka wadacabkooda iyo meel wadaaqoonkooda in madaxa laysu geliyo ayuu doonayaa. Halkaa marka madaxa isla galaan Garxajis iyo Dhulbahanta, ha la dhex galo, ciidankan qaranku ha dhex galo, kan kale u dira, milatarigu ha gale, booliisku ha shaqeeye, dabagalow bax, Nuux Taani bax, kii kale muxuu ahaa, waa kaa saqadhi dubbad gal. Ay arrintu saa isaga noqoto. Dabadeetana Muuse uu yidhaahdo, wadaadar gacaliye, dee nimanka Garxajis shaqaynaya dee codba ma haystaan, cod ma haystaanoo dadkii codka ka helayeen dagaal bay la galeen oo kuwa Dhulbahantay codkeela dagaalka kula jira waa kuwa wax weeyaan dee aan ku kala dhex jirno, dee aniga maxaa layga rabaa? Dabadeetana uu Muuse Biixi Dhulbaanta u yimaado o yidhahdo, waryaaneh, waa nimankani waa cadowgiina, hadday kursiga ku soo baxaan, ama Hartiyow ama Daarood waqooyiyow, hadday Garxajis kursiga ku soo baxaan, wallaahi iyo bilaahi tallahi waxba idinka hadhi wax falsafada ay gadaan waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo saadadda, saadiyadda, galbeedyadda, gabiliyadda la gado weeye ee musaawiyadda ee la gado weeyaan. Waxa weeye la yidhahdo nimanka Garxajis la yidhaahdo hadday kursiga kusoo baxaan, deegaan baa wadaagtaan, kursiga waa ladinka, waxa weeye waa ka waa ladinka riixaya, waa ka waxaasay wada. Waatan maanta laleeyahay Jaamac Siyaadow, Dhulbahantow, qaadkiinii waxaa loo xidhay niman Garxajisaa loo xidhay. War allihiina lama yahay Jaamac Siyaad. War waxaan maqli jiray iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falan. Dhulbahanta qaadkii laga xidhay oo loo diiday ama laga boobay waa majnuun falan baanu leenahay. Meelo kale xabadda u ridaya, baasuuka halka iskala taagantii. Dhulbahantow, Jaamac Siyaadow, idin kala garan mayno. Waar yaara, waxba idiin sheegaa, Dhulbahante baasuuka iskala ordisanay, dabajeexa iskala ordisaanayda, yaad u sidataan, yaaba idiin imanaya, yaa nimanka shaxda ka dambeeya? Horta ma fahansantiin? Ma fahansantiin? Waar bahashan laba nin baa ka dambeeya qaadka kan Jaamac Siyaad ama Dhulbahante reer Sool. Laba nin baa loo xidhay, ilmaadari, anaa idiin sheegaya, Ilaahay iga sarreeya. Waa ninka la yada Muuse Biixi, waa kow, waa ganacsadaha weyn ee hadda qaadka kusoo biro, waxyaaba kale lagu sheegi jiray. Ninka kaleeto waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi weeye. Waa laba nin oo ilmaadeera, waa saadadii. War fartan waa farsaado, nin aan fahmayni wallahi waa ku waalanaya, bilaahi tallah. Fatax saadada nin aan fahmayni waa waalanayaa, waana ka dhigayaa baasuuku cidla iskale, waxa weeyaan iskaga garaacaya oo Ilaahay iga sarreeya. Waar meesha tan arrinta tan qaadkii Dhulbahante lagu afduubtay oo maanta Dhulbahantena lagu soo dhex tuuray ina Jabuutaa waxaajigiin saaxiibada aheen uu ciidankiisa dhegaysta leeyahay niman Garxajisaa nagu soo duulay ama Isaaq uu iska maaq. War wallaahi baan Isaaq waxba uga ogeyn oo bilaahi baan uga ogeyn. Anaa idin dharanaya, Dhulbahantow, Dhulbahantow, waan idin dhahay, Isaaq waxba kama oga arrintan. Laba nin baa wata, waa Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrintaa Muqdishoa lagu dhameeyey. Dir iyo Daaroodba waa joogeen, Hawiye iyo Isaaq iyo waxa weeye Daaroodba waa joogeen, iyo Raxanweynba meeshii qaadka lagu qaybsanayay. Tima Cadde sawni Jaamac Siyaada baaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Tima Cadde, Cabdullahi Tima Cadde, sawni Jaamac Siyaada maaha? Wallaahi iyo bilaahi tullaahi wuu fadhiyay meesha. Haddaba garateen qaadka lagu qaybsanaya, lagu xidhayay nimanka lagu xidhayay. Arrintaas dhiil buu ahaa. Cabdi Xaashi baa kiisada dhiilka oo yidhi adeer mujaahid soo dagaalamay baana Xasano. Dee maadaama dadkii lagu abaal marinaya qaad oo wax kaleba aanay jirin, qaad laysku abaal marinaya Kenya laga keenayo, waa kanoo hebel halka kala deg, hebel halka kala deg, hebel kala deg. Qaadkii waqooyi anaa qaatay, anaa lay xidhayaa.
Hadda ma garatay? Aniga wiilkan adeerka u ahay ee Muuse Biixi, annaga cid u dhiibana daba shaqaalaan u dhiibanana annagu. War waxaa kan siistartan iyo sidkadatan iyo liibaankan iyo liibaan Yurubtatan iyo laba dollarkan iyo waxaan akhrinasaan nimankeena qaadulayaasha ee Dhulbahantay ee weliba Jaamac Siyaad ee reer Sool ee daqaadku u xidhnaan jiray ee daaga ka talin jiro. War waxaan waa shaqaale aad baasuka u sita, ma shaqaale baad baasuka la dhacsa? Baasuka waa in loo qaataa nimanka ka dambeeya, waa Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi, mulkiilayaasha qaadka loo xidhay. Hadda ma garateen? Arrintu saas weeye. Nimankani waxa weeyaan waa muraaqibiin. Ma maqli jirta muraaqibka doorashooyinka raaca? Nimanka kana hadda maagasaan, ama ha noqdo mid waxa weeye Sacad Muuse ah, ama ha noqdo mid Garxajis ah, Babar Yoonisa, wuxuu doono ha noqdo, Xirsi Cismaan, wuxuu doono ha noqdo, idin kala garan mayno. War waxaan waa shaqaale, waa adeegayaal. Hadda ma garatay? Mulkiilayaashii waa Cabdi Xaashi iyo Muuse, silsiladaasana ka dambaysa. Dee adeer, dee Dhulbaanta walba waxma hayay, qaadkaasuu hayay. Somalilantan iyo waxa weeyaan Muusaha kan iyo waxaan ciidan lagu soo gurayay qaadkaasu kaga mashquulsanaa Soomaaliya. Dee maanta haddii waxa weeye kiina lagu soo dhigtay oo la yidhi waxaas arkaysaan, militarigaas arkaysaan, dee labada jamhuuriyad way isu daynaynaa. Jamhuuriyadda Jaamac Siyaad waa hubaysanta, waa isku filan tahay. Hadda ma garatay? Jamhuuriyadda Jaamac Siyaad iyo jamhuuriyadda waxa weeye Muuse hogaaminayo waa isu daynaynaa. Daawadayaal baan ku noqon, isu raaci mayno, bal waxay kala dheeftaynu eegaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintaa Isaaq shuqul uu ku leeyahay ma jirto. War ninkan Muuse xarkahan isagaa soo xirtay, xaggaan Cabdi Xashaa u jooga Xamar, wixii loogu dhawo loogu dhufanaya, wixii sharciyadayna warqadaha kan iyo waxa kane maxay adeer? Warqadan laleeyahay waxa laga soo saaraya Hargeysa, laga soo saaraya aviationkeeda airport, oo laleeyahay diyaaradda noocaasoo ciddaa gaarkaa loo xidhay, Muuse iyo loo xidhay iyo Cabdi Xaashi loo xidhay unbaa ka degaysa laydin leeyahay. Somaliland maxay celin kartaa? Maxay dejin kartaa? Ma aviation bay shuqul ku hays ku leedahay? Maxay xukuntaa? Ma diyaarada in la hadli kartaa? Sharciyadda ayaa siiyey. Dee Xamar baa laga xukumaa diyaaradaha, dowladda federaalka xukunta. Halkaasaa marka arrinta laga soo dhameeyey. Muuse diyaarad Kenya ka soo kacaysa mana soo dayn karo, mana celin karo, mana dejin karo, mana kicin karo, oo Ilaahay ka sarreeya. Hadda ma garateen? Hadda ma garateen? Arrintu waxa weeyaan warqadda tan xaggan unbaa formula unbaa wixii baa la buuxbuuxinaya, laakiin aviationka tooska iyo heshiisyada qaadka ama ha ka dego Laascaano, ama ha ka dego waxa weeyaan meesha la yidhahdo Xamar, ama ha ka dego meelaha kale ha ka degay. Waar halkaasaa lagu qabsa dhiil buuna ahaa. Nin nabadoon ah oo Habar Yoonis ah oo magaraasay saldanadii ah ayaa ii warramay aniga. Wuxuu yidhi meeshaa waa joogay qaadka iyo arrimaha lagu qaybsanaya. Waxaani buu yidhi, war hooy Cabdi Xaashiyo, war hooy Tima Caddow, war hoy Muuse had la hadlaysaan, Muuse Biixigaa, war hoy qaad aan Dhulbahanta ku jirin wallaahi baanu Laascaanood uga shaqaynayn. Haddeerba ogaada, qaad aan Dhulbahanta ku jirin Laascaanood ka shaqayn maayo. Ina Jibuutaayo ma wacdeen, ma la keenay? Waar Tima Caddow, sanata Tima Caddow, waar guddoomiye baan ku idhi buu yidhi, doorad maxaa Jibuutaawi doon iyo raggii waxa weeyaan ka talinayay dee Laascaanood. Qaadkaas shaqayn maayo, xoogaagaa lagu keenay, xoogaa baa loo tulanay, beesad jibad ku leedahay Tima Cadde. Saasuu ku aamusay. Haddaba garateen? Arrintu saasay ahayd, maantana tiibaa taagan. Waxaan qabaa horta Jaamac Siyaad dee qaadkaasaa u ah, dee waxa weye ganacsi u ah. Somalilandna qaadkaas intuu degayo meeshaa Laascaanood waa joogaysaa, laakiin maalinta qaadkaa waxa weeyaan lagu hungureeyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan heedhe Somaliland aanay u joogeyn askari ka mid ah iyo barasaab ka socda iyo mid kaloo turbataariya iyo mid kaloo waxa weeye dadban iyo sirdoonka dadban, wallaahi baan Laascaanood iyo gobol Sool aanay uga shaqaynayn oo Ilaahay ogi. Sidaa daraaddeed war waaba dhowdahayba baan leenahay, qayrkaaba ku jire. Dee qaadka waxa weeyaan Jaacsiga qaadka laga faramarooriye, ha laga faramarooriye, ha kaceene. Qodobkaasna waa qodobka. Waaryaana, waxaa ma idiin sheegaa, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray berigii hore way isqaban jireen. Waar heedha, Muuse maxaad u qaban weydeen? Inkastoo idinkaba aakhira idiin diray diyaaradda la yidhaahdo Alcarabiya iyo Flydubai baa Hargeysa ka shaqayn jiray. $300 baan kaga soo raacay Istanbul, Turki iyo Hargeysa, $300 oo Ilaahay kaga sarreeya. Niman waxaa haystay markaa dee Habar Jeclaa dee meesha haystay de waxaweye gacsideeda maamulatay. Waa tii Muuse uu meeshii waxaweye xoog kula wareegay.
Intuu ugu soo murmarsiyooday, amar baa Muqdisho laga soo bixiyey. Diyaaraddii amar bay qaadan weyday. Dabadna Habar Jecladii iyo wixii ba wato aakhira u diray. $800, $900 baa lagu raacaa markii Muuse raacay. Jaamac Siyaada waxba hayn. Reer Sheekh Saxaaqa was qaban jirteen. Jaamac Siyaada waxba hayn oo qaadkaa yar xoogaa $3, $2 siisan jiray. Haddii Muuse la wareego, hadduu la wareego, Muuse la wareego, qaadkii la wareego, war adeer gacale, $100 ma siisan karaa Jaamac Siyaad oo Ilahay ka sare. Waana la istilaya, waana la isku dhammaanayaa. Reer Sheekh Saxaaqow, Muuse qabta, qabta ninkaa waad qaban kartaan, qabta. Waa Soomaaliye, kiliibka hala gaadhsiiyo. Waa Maxamed Jabuutaawiyow, baashay kaa khaldamin oo Ilaahay kaga sare. Baashan kaama qaldanaan jir, way kaa saxsanaan jirtay. Dadkaad ku wareegaysa maxay tahay? Garxajis waa kan, nin Garxajisaan hayn jiray, kanaa waa kan, Isaaqo laba yahay. War meeshan waxaa dadka waa la soo diray. Shaqaalaha kan shaqaala u dir, laakiin adiga yaan laguu sawirin. Shaqaalahan waxa weeyaan Muuse iyo Cabdi Xaashi, gudoomiye Cabdi Xaashi u shaqaynayay, madaxweyne hore Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaan ku leeyahay shaqaala u dir, laakiin adigu ha soo dhex gelin. Waxaan leenahay Maxamed Jabuutaawi qadcas buu noo yahay oo Ilaahay iga sarreeyaa. War qaadhaankaanu ka helnaa, wax nala baxsan kara isagaa jira. Maanta qaadkiisaa haddii waxa weeyaan waa kacaynaa, hubkaanu soo gurana, waana isku maranaanaa. Ama Muuse hawsha ka dambayo, ama Saado ha ka dambayso, ama tii kale ha ka dambayso. Isaaqow, abtiyaale weeyaan, ina kala badbaadiya. Kiliibkaa gaarsiiya ummadda Soomaaliyed, hala gaarsiiyo.